Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Mari Muriida iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina waaye Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada dhiirigelinta agtiina ay jirtaa. Walaalahayga qaaliga ah, maanta Mari Muriida maxay inoo wadaa? Maanta nafaqa yar ayaan kasoo tuura oo maasha Allah ilmaha iiga dalbadeen. Mumtaas iyo Cadnaa, Ilaahay ha ii dhaafo, waxay dhaheen: "Hooyo, maanta nafaqaan rabnaa." Nafaqadii bataati iyo ukun ayaan ka suubineynaa. Nafaqada ka horna oo aan furunka gelinayno waan soo suubiyo oo aan qudaar ku suubinayo, page-kayga gadaal ugu naqda. Kanna hadda furun ma gelinayay, saliid ayaan ku dubanaynaa. Nafaqada caadiga aan ka siini waaye. Waxaan ku dhexda ka gelinaynaa ukuntan. Lix xaba ukun ayaa noo taalo iyo saddex xaba baradho ah. Marka insha Allah baradhada hadda waa soo nadiifiyey, ukuntana waa soo dhaqay. Marka baradhada waan fiifiiqaynaa. Markaan fiifiiqna, digsi ayaan ku shubaynaa, debka ayaan saaranaynaa. Waa idin tusinaa. Ukuntana debka ayaa la saara, asina waa uf ayaan siinaynaa, biyo ayaan ku shubaynaa. Waa idin tusinaa sida aan u suubinayo. Waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana ukunta. Inta ayaan soo saaranay lix xabo ukun. Si fiican ayaan usoo dhaqay ukunta, waan usoo nadiifiyey. Ayaa biyo noogu saaran. Marka midaa rabaa inaan ila share gareeyo. Qal ujeedaa oo abyad ah, qalka cadka ah ayaad ku shubee. Markaasaan fuurinaysid ukunta, waxay kaa celinaysaa jeexjeex oo isjeexi lahay. Ukunta ayuu kaa celinaa oo is adkeenaa, ma isjeexa. Sidaas ayay ku bislaane, sidaas ayay isku celinaysaa. Walaalihii qaaliga ah, waa kana baradhadina. Halkii xabo laba gobol ayaan kasoo dhigay. Waa kana, maasha Allah. Intaan baradho ayaan saaranay. Marka hanoo soo karo baradhada, markay noo bislaato, ukuntana soo bislaato, ayaan isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Qaaliga ah, ukuntii waa kana, maasha Allah. Sidaan ayay diyaar noogu tahay. Waad ujeediin, wax oo didilaacay ma laha. Qalka wuu ku saacidaa. Haddana dabkii ayaan ka daminaa, dabkii ayaan ka daminaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kaas, hanoo qabow. Waa soo fiifiiqaa, waa isku soo naqanaynaa. Bataatigiina waa kana, walaalahayga qaaliga ah. Sidan ayuu biseel noogu yahay. Asigane farkeetida ayaa dhexgelinaya. Marba farkeetida hadduu kuu galo, okay waaye. Waad ujeediin, maasha Allah, sidaanay diyaar ku tahay. Bataatiga sina dibka ayaan ka daminaa, waa soo bixinaa weelka aan kusoo bilaahayo. Waa isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Sida aan u jijibinayo waa idin tusinaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kanaa baradhadii. Kan ayaan ku jajabsanaynaa. Sorry, waad ujeediin, sidaan intay kulushahay ayaa la rabaa inaad jijibisid. Waad ujeediin, sidaan ayaan usoo jijibinaa. Waa isku soo naqanaynaa. Waxaan ku darayn waad ila arkeysaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana. Haddaadan geedkan haysanin, gacantaada ku jijibin kartaa, mise qaado ama farkeeti ayaad u qaadan kartaa. Hadda sidaan ayuu noogu jajabsan yahay, waad ujeediin. Waan ka bixinaynaa spiceska aan ku darsan lahayn: huruud, paprika, xawaajiyaal mix ah, maraq dijaaj iyo cusbada oo liimoonta budadeeda ayaan ku darsanaynaa. Haddii ay cusbo kuma darin, hadda ayaan waxyar ku darsanaynaa. Walaalahayga qaaliga, hadda ay cusbo ma ku darin, markaan biyaha ku karkarinayo markaas ayaad ku darsan kartaa. Hadda gobol oo maraq Jumbo ah ayaan ku daray. Kastaan cusbo bis ayaan u baahannahay. Inta waxaan ku haysanaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo hal xaba tuun aan yaryariis usoo jarjaray. Caraftiisa ayaan ka jeclahay. Tuuntana caafimaad ayay leedahay, waad ogtihiin. Sidaas ayaan ugu darsanaa. Marka alaha dhan ayaan isku daraa, waa isku soo qasaa. Ukunta ayaan soo diyaarsanaa. Kadib kukuuskii ayaan gelaynaa. Sidaan ukunta ugu shuban lahayn waa isku soo naqanaynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa kana ukuntii. Sida ayaan usoo diyaarsanay. Saddexdaas xabo gadaal ayaan ka dhignay. Bataatiga ayaana xukumo, maasha Allah, dhadhan fiican ayuu leeyahay, maasha Allah. Haddii liintii oo budada ahayd ku darsata ama liin dhanaanta, dhadhan fiican oo beel ayuu u yeelaa. Huruudna waan ku daray, waad ujeediin. Ukuntii marka kan ayaan ku suubsaday, waa kana. Sidaan ayaad u gelinaya. Bismillaah. Markaas saas ayaad ugu soo bixinaysaa, saas ayaad u dhigaysaa.
Haddaa rabtid waaweynaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid hal hal xab ayaa gelin kartaa. Ani hadda gobol gobolkaas ayaan rabaa inaan geliyo, waana nila share gareynaa sida aan u gelinayo. Hadda waad ila arkeysaan, kusoo dhawaada. Waa kanaa, sidaan ayaan usoo kuureenay. Waa kaas, waad ujeediin, maasha Allah. Halahan ayaan hadda diyaariyey. Ukuntana waa kanaa, geedina waata. Marka hadda sidaan u laabayo oo aan ukunta u dhexgelinaya idin tusinaa. Si fiican iiga bogta, walaaleyga qaaliga ah. Wax kastaan gurigayga u suubsanaya inaan ila share garay ayaan jeclahay. Haddana nafaqadan, maasha Allah, casriy yar oo ilmaha ay dalbadeen waaye aan u suubinaa. Waa idin tusinaa markasaan u suubinayo. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, waad soo qaadanee. Kuurada ama wareega aa u suubsanaysid adiga ayuu ku xukumaa. Haddaa rabtid waaweynaa ka dhigan kartaa, hal xab ukunaa gashan kartaa, haddaa rabtidna yaryaraa ka dhigan kartaa. Waa kaas, waad ujeediin. Ani hadda laba gabal ayaan saas u dhex dhigaa. Sidaas ayaad usoo laabaysaa, kulligiis waad ku qarinee. Waad ujeediin, maasha Allah. Sidaas ayaa kusoo wadee, si fiican ayaad iskugu qabanee. Waa kaas. Hadduu wax yar kaaga dhiman yahay, waa kaas, intaas yar ayaad ku darsanaysaa. Waa kaas, maasha Allah. Sidaan quruxda badan ayaan kusoo wadaa. Waad ila fahanteen ayaan dareemaa. Waa kaas, maasha Allah, ujeediino. Sidaan ayaan kusoo wadaa. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo naqanaynaa, walaalahayga qaaliga ah, saa ugu bogta. Qaaliga ah, waa kana nafaqadeena quruxda badan, sidaan ayay noogu soo baxday. Halkan inuu weyn yahay waad dareemaysiin. Hal xabo ukun ayaan geliyay, halihii bataati noo soo haray hal ukun ayaan geliyey. Sidaas ayuu kugu weynaana markaa hal ukun gelinaysid. Markaan yaryariis qayaasi ah ayaan ilmaha u rabaa. Waa kana, marka sidaan ayuu diyaar noogu yahay nafaqadeena. Waxaan ku darsan lahayn bur 3 qaando waaweyn oo kan ayaa meeshaan ku haystaa. Cusbo yar ayaad ku daraysaa, mana ka badinaysid, xoogaa dhadhan fiican inuu u yeelo. Food color ayaa soo qaadanaya, mid sacfaraan hadba kaad haysatid. Waaba dhammaaday, kan jaalaha ah ama sacfaraan. Waa kana. Marka biyahan ayaan kusoo qasaynaa. Biyo inuu kaa naqda ma la rabo, culeys inuu kaa naqdana ma la rabo. Marka hadda waa soo qasa, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana burkeena, waad ujeediin. Khafiifna ma ahan, jileecna ma ahan, adeegna ma ahan. Sidaan ayaa laga rabaa inuu. Saliidan way noo saaran tahay, waad ujeediin. Markay soo karkarto ayaan isku soo naqanaynaa. Walaaleyga, saliidda way noo kululaatay. Waa kana, nafaqadii ayaad inta ku shubee, sidaan ayaad yeeleysaa, waad ujeediin. Farkeeti yar ama qaando shabaq ah u qaadanaysaa. Waa kaas. Bismillaah, calaa barakatillaah. Sidaan ayaad ugu darsanee, waad ujeedaa. Sidaan ayaan kusoo wadaa. Xabadii kalena waa tanaa iidane. Sidaan ayaad u suubinay, inuu si fiican u dhex galo ayaa la rabaa. Waa kaas. Haddana shabaqi ama farkeetida ama gacantaada ayaad isticmaali kartaa. Bismillaah. Waa kaas, sida quruxda badan aan ku wadno. Sidan ayaan kusoo dhameyna, waa isku soo naqanayna. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, dhinacaas waa noo bislaaday. Hadda marka waad gedgedinee. Waa kaas, maasha Allah, sida quruxda badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara nafaqadan siday u qurux badan tahay. Waa kana ay u macdahay. Barooweeya, jariba, walaaleyga qaaliga ah. Wax muhiim ah oo fiican, dhadhan leh, banaanka kasta aad ka gadan lahayd, guriga ayaad ilmaha markasta aad wax ugu suubsan kartaa. Casariyo, sabuus, bajiyo, mashmash, wax alle waxay rabaan ayaad u suubin kartaa, guriga ayaad ugu boobsiin kartaa. Sidaan ayaan marka nafaqada kusoo dhameynaa. Markaan soo diyaariyo ayaan isku soo naqanaynaa. Sida qurxoon oo noogu dubmooyo waad ujeediin, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana casriyadeena, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Nafaqadeena waa kaas, waad ujeediin. Laba xabo ukuna noo hartay. Ilmaha sidaan ayaan ugu soo jarjartay, geedka ukunta ayaan ku jaray. Basbaaska waa kana, anaga weyn ayaan cabeynaa. Casiirkan ilmaha dalbadeen, Mumtaas iyo Cadnaan. Cadnaanna waa kana, meeshaan oo i ag jooga asigane. Waa idiin salaamay dheh. Cadde, ka bixi afkaaga, ka bixi. Waa idiin salaamay dheh.
Cadnaan waa idin salaamoyaa. Waa kana ay Mumtaas Cadeena, waa tana iidaa dalbatay, waad ujeediin, maasha Allah. Salaam maama, waa idin salaamay dheh.
Waani salaamay.
Haye, maxaa dhehaysaa asxaabta hooyadaada channelkeeda ku xiran?
Asxaabta hooyada
Channelkeeda ku xiran kusoo dhawaada dheh.
Asxaabta hooyada ku xiran.
Kusoo dhawaada channelkiina waaye.
Channelkiina waaye.
Waa kaase Mumtaaz. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa ayay idin leeyihiin ilmaheega. Waa kanaa, maasha Allah, sida quruxda badan aan u suubsanay. Aleyga quruxda badan waa kanaa. Nafaqadii hasha xaba ukunta ku jirtay sidaan ayaan u kala jarnay, waad ujeediin, maasha Allah. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Inta haysato Allah u barakeyso, inta haysana Allah siiyo. Casiirkan hadda ku shubaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa casiira haddana lagu adimay, waad ujeediin, maasha Allah. Cadnaana waa kana, wuu idhiboyaa, casiirka ayuu diyaar u yahay haddana, maasha Allah. Nafaqadeena waa kaas, ilmaha waa u kala jartay sida quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah. Bilcaafiya caleyha. Ma waa maama see waay?
Beelo.
Beela miya? Macaa miya?
Haa.
Cadnaana waa kana asigana yummy yummy waaye.
Yummy, yummy, yummy.
Maami, yummy, yummy, yummy waaye tiri. Meesha ayaa idinkaga baxayaa ilmihii, bilcaafiya caleehum, insha Allah. Kheyr ayaa isku ognahay sida quruxda badan oo noogu dhammaaday casri nahay. Walaaleyga khaaliga ah, fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.